Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir oo idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. Ano waxaa idinla socodsiinaya. Qodobada idinku haya waxaa kamid ah aabe laba caruura oo uu dhalay ku dilay magaalada Gaalkacyo. Faahfaahin ayaan idiin hayaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo shaqada laga joojiyay, maxay tahay sababtu? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, dhegeystayaal. Sidoo kale waxaan idiin hayaa Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta Federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqday sanadkan shirkadaha ku guuleystay u adeegista xujayda Soomaaliyeed. Maxay yihiin muhiimada dhirta muranka badan ka dhalisay gudaha Puntland? Sidoo kale waxaan idiin hayaa sheeko ku saabsan gabadh qurbaha kasoo noqotay oo geeleyda Soomaaliyeed ku biirtay.
Caqabada ugu daran maalinta geela garanaya horta waxay ahayd, waxaa la yidhi sumadda yaa loogu dhigaa geela. Haa, marka gabdhuhuna yacni tolka waa ka mid yihiin, sina ugama mid ahaa. Oo marmarka qaarkood waxaa la dhahayaa reeraha qaba ama tolka carruurtaada miyaa ku dhiganaysaa, wuu i weydiiyey ninkii noo kala gadayay.
Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiiso badan kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaana idinla socodsiinaysaa anoo Xaawo Axmed Maxameda. Dhegeystayaal, hase haatee waxaa kasoo hormaraya warkii duhurnimo iyo waryaheena Cabdinaasir Jeekey oo inooga soo jeediya stuudiyaha Daljir ee Gaalkacyo.
Mahadsanid, Xaawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sacuudi Carabiya ayaa xayiraad duulimaad kusoo rogay Soomaaliya, iyada oo dadka ka imaanaya Soomaaliya laga mamnuucay inay dalkaasi u safraan ilaa amar dambe. Ilaa 16 dal ayay dowladda Sacuudiga dadkooda ka mamnuucday inay soo galaan dalkeeda kadib markii kiiska COVID-19 oo sare usii kacaya gudaha dalkaasi Sacuudiga. Marka laga soo tago Soomaaliya, ilaa 15 dal ee kale ee liiska ku jira ayaa kala ah Indiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Libiya, Indunuusiya, Lubnaan, Syria, Turkiga, Iiraan, Afghanistan, Yemen, Itoobiya, Armenia iyo Belarus. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, ayaa baabi'iyey warqad wasaaradda arrimaha dibadda ay ku fasaxday markab waday dhuxul sharci darro ah oo ku xirnaa xeebaha dalka Cumaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka ayaa shaqada ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Siciid Muuse Cali. Waxa uu amray in hay-adaha dowladda ay ku sameeyaan baaritaano sababta keentay in falkani uu dhaco. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa hanti dhowrka qaranka iyo hay-adaha amniga waxa uu faray inay baaritaan ku sameeyaan falkan sidii uu ku dhacay, kadibna ay u gudbiyaan hay-adaha garsoorka ee dalka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dhowaan uu bilaabi doono howlgal cusub oo militari oo laga sameyn doono xadka dhanka koonfureed si loola dagaalamo khatarta argagixisada ee halkaasi ka jirta. Bar tilmaameedka ugu weyn ee howlgalkan ayaa noqon doona in dib loo bilaabo dadaalada lagu burburinayo aag nabdoon oo 30 kilomitir ilaa 20 mayl oo ku teedsan xuduudda Turkiga uu la wadaago Suuriya, ayuu Erdogan ku sheegay khudbadiisa telefishinka dalkaasi laga sii daayay. Ma uusan xusin faahfaahin intaasi dheeri ah, balse wuxuu sheegay in howlgalka la bilaabi doono marka ay dhammeeyaan u diyaargarowga ciidamada, kuwa sirdoonka iyo nabad sugidda. Guud ahaan waa intaas warkii koobnaa ee qaybta ka barnaamijka xulashada Daljir. Haatan aan dib idinku celiya qaybaha kale barnaamijka oo dhammaystiran iyo Xaawo Axmed Maxamed Xaawo.
Mahadsanid, Jeekey. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi uu aabe Soomaaliyeed gacantiisa ku dilay laba wiil oo uu dhalay. Ninka wiilash aabahaasi wiilasha dilay ayaa waxaa la sheegay in hadda uu gacanta ugu jiro laamaha ammaanka, sida uu goordhow khadka taleefonka iigu waramay waryaheena Cabdinaasir Jeekey oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Xaawo, waad mahadsan tahay. Dhaxda naxdin leh islamarkaana dad badan ay ka argagaxeen ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii aabbo lagu magacaabo Axmed Cali uu gowracay ama markaasi mindi ku dilay laba wiilo. Ehelka wiilashaas ayaa waxay inoo sheegeen in la kala oran jiray labada wiil Sakariya iyo Idris, da-dooduna ay kala ahayd 13 jir iyo 12 jir. Meydka wiilasha ayaa la keenay isbitaalka weyn ee Gaalkacyo, halkaas oona haatan kaala hadlayo, islamarkaana ay ku sugan yihiin bulshada inteeda badan oo arrinkan ka naxday oo ku sugan gudaha isbitaalka, Xaawo.
Waayahay, marka Jeekey, haddii aad halkaas booqatay, sababtan waxa ay u dhacday waxaan ka ogaatay?
Xaawo, markii aanu weydiinay waxaa naloo sheegay in aabbaha carruurta dhalay shalay uu kasoo kaxeeyey islaan markaasi eedda u ahayd, islamarkaana uu ku wargeliyey inuu geyn doono college.
Kadib uu keenay gurigii uu isagu deganaa. 12-kii duhurnimo markay ahaydna uu kusoo xiray gurigaasi. Dhacdaduna ay ahayd shalay wiilasha markuu dilka u geystay. Kadibna saakay waxaa la ogaaday oo darisku ogaadeen, ayna dareemeen urka in halkan ay wax ka urayaan. Kadib markii la furayna la arkay wiilashiiyo markaasi labadooda ahaa oo ay ka muuqato mindidii odayga uu markaasi ku dilay, meydkoodiina sidaa looga soo saaray xaafadda.
Warar kale aanu hayna sheegaya in ninka laftirkiisii uu gacantiisa isku dilay, maxaa ka jira arrintaas?
Xaawa, warkaasi waxba kama jiraan. Isbitaalka aniga jooga, laamaha amniga ayuu gacanta ugu jiraa ninkaasi, iyagana gacanta ku haya oo saldhigga magaalada ayuu ku xiran yahay. Cid weli ka hadashay arrinkan oo faahfaahin markaasi ka bixisay hadday ahaan lahayn laamaha ammaanka iyo saraakiisha isbitaalkana ma jiraan.
Hagaag, haatanna ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqada ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdicasiis Muuse Cali, kadib markii uu fasaxay markab dhuxul ka qaaday Soomaaliya oo lagu xiray dalka Cumaan. Warqad kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu baabi'iyey go-aanka uu wasiirku ku fasaxay markabka, maadaama uu khilaafsan yahay shuruucda dalka iyo weliba ta caalamka. Sidoo kale Rooble ayaa hanti dhowrka qaranka iyo hay-adaha amniga waxa uu faray in ay baaritaan ku sameeyaan falkaasi sida uu u dhacay, kadibna u gudbiyaan hay-adaha garsoorka. Hagaag, weli barnaamijka xulashada Daljir ayaad dhageysanaysaan. Wasaaradda Diinta iyo Aqoofta Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay shirkadaha ku guuleystay sanadkan inay u adeegaan xujayda Soomaaliyeed ee soo gudanaya waajibaadka xajka. Haddaba waa kan wasiirka Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya Cumar Cali Rooble oo arrintaas ka hadlaya.
Waxaa lagu jiraa waqtigii xajka. Walxaju ruknun min arkaani alislaam, waa tiir tiirarka islaamka ka mid ah xajku, waqtigiisa ayaa la joogaa. Waxaan rabaa warbixin yaroo kooban inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan xujayda Soomaaliyeed inaan u bishaareyno ayaan doonaynaa. Bishaarada waaweyn aan ugu bishaareyno bicawnihi wa tawfiiq. Waxaan kormeer ku tagnay maaragtay Kacbadii, waxaan kormeer ku tagnay xaramkii Ilaahay, waxaan sarfey kusoo sameynay inaan baahiyaha iyo culayska xujayda Soomaaliyeed wax badanoon xajiye aan ku arki jiray bal aan ukuur galo sidii wax looga bedeli karo arrimahaas culayska jiri jiray. Ilaahay fadligiis waxaan rabnaa inaan ugu bishaareyno ummadda Soomaaliyeed. Xaajigii Soomaaliyeedow, mar haddii buurarka iyo maaragtay boholaha Musdalifa barkin la-aan aad kabahaaga barka jirtay, saqdi dhexe aad kasoo dheelma jirtay adigoo raadinaya mubiit bimina, inaad mino habeenkaas barido si cibaadadaada u dhammaystiranto, ee wadooyinkii oo cid ku joogtahay aysan jirinin, dariiq xaaji dariiq xaaji maalin waliba inta lagu yira, daqiiqad waliba lagu yira lagaa saari jiray, maanta wax ka dambeeya buurahaas ma tegi doontid. Daryeelkii xaqa aad u laheed ayaad heli doontaa, mino ayaadna ku bari doontaa, minankaaguna naqa doonaan bicawnihi wa tawfiiqihi, taas oo 30kii sano lasoo dhaafaan dhicinin. Bishaaradaas waan kugu bishaaraynaynaa. Xaajiga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo in aysan dhici dooninin 10 iyo dhowr kilomitirka xagga in la dejiyo ee ay maalin waliba ay habaabaan xujayda Soomaaliyeed. Bicawnihi wa tawfiiqihi 1500 oo tilaabo meel ka badan xaajiga Soomaaliyeed xaramka meel u jirta 1500 tilaabo ka badan xaaji Soomaaliyeed sanadan lama deji doono. Haddii 20 kilomitr, 15 kilomitirka xagga aad kasoo lumi jirta, waa ku bishaaraysanaysaa bicawnihi wa tawfiiqihi. Xaajiga Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan kugu bishaarayno, haddii lagu deji jiray guryaha guriga ugu liita ayadoo raqiis laga raadinayo, maanta waxaad xaq u leedahay, xushmad u leedahay, karaamadaadu ay ku gaarsiisay in aan ku dejinno guriga iyo hoteelka ugu sarreeya ee waddankaasi laga dego, ee Kacbadii aan ka fogeyn oo xaramka Ilaahay aan ka fogeyn, sida aan kuu sheegana ayaa lagu deji doonaa. Haddaad garaam la-aan iyo icaasho la-aan iyo raashin la-aan aad ahaa jirtay, icaashadaada iyo raashinkaagu waxay waajib ku tahay sharikada ku qaada, ayada ayaad xaqu leedahay, ayada ayaad maaragtay ka qaadanaysaa bicawnihi wa tawfiiqihi. Sariirtaada iyo qolkaaga ayaa dalabkaaga ka sheegana, dalabkaaga ayaa lagu keenaa bicawnihi wa tawfiiqihi. Xaajiga Soomaaliyeed haddii bas kan ugu liita lagu saari jiray, waxaan arki jirnay maa bayna Maka waa Madiina, Makay Madiina intii ka dhexaysa, baska markaad saaran tahay ama gaarigaad saaran tahay, ummad meel dhooban, tolow ma suudaanaysaa markaad tira war biyana siiya, Markay yidhaahdaan ayaa qalbiguna xanuuni jiray. Baska ugu liita haddii lagu saari jiray, moodalka ugu dambeeyay ayaad xaq u leedahay, kaas ayaa lagu saaraya. Xaajiga Soomaaliyeedow, jamiic alkhadamaat ee xaq aada u yeelatay ee walaalka muslimka ah oo kale uu leeyahay tan ugu fiican ayaad helaysaa sanadan haddii Ilaahay idmo. Allana waa kaalmaysanaynaa subxaanahu watacaala, asiga ayaanana garab geli doona. Waxaan rabaa sharikaadka yacni inaan awalan u mahad celiyo guddigii Soomaaliyeed ee wasaaraddu ay qabatay, dadaalka dheer iyo juhdiga dheer iyo culayska dheer soo maray. Runtii aan ognahay inay habino badan ay u baryeen guryahoodii aysan teginin. Waan kaga mahad celinaynaa dadaalka aad samayseen. Wax allaala wixii Ilaahay inin makaniyey oo aada soo saarteenna waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo asxaabta iyo walaalaha sharafta leh oo aad aan isugu fognahay, soo abalay gareeyey, sharikaadkii halkan soo dalbada ka mid ahay, waxaad ka mid noqoteen 309 sharikadood ee 5000 ee Soomaali xujaydeedii ah inay maaragta u khidmeeyaan soo dalbataad ka mid noqoteen. Waxaan hubnaa khidmadaas yartaahi, yacni runtii waxaa ku filneed shan sharikadoodaa ku filneed. 309 sharikadoodaa soo abalay gareyday oo soo dalbatay. Shortlist yay sameeyeen guddigu, mar labaaday sameeyeen, mar saddexaaday sameeyeen, akhiiran 63 sharikadood ayaa ku guuleysatay. 63-daa sharikadood yacni runtii khibradda ay leeyihiin ayaa priority-ga ahayd, aqoonta xujayda ay u leeyihiin, xajka ay u leeyihiin, inta ay fuliyeen khibradda ay u leeyihiin, hufnaantooda, kartidooda hore loo bartay. Waxaa xaqiiqo ah 63 sharikadood uma baahnayn 5000 uma baahnayn, laakiin duruufta maanta jirta oon ognahay darteed, mar haddii 309 ay timida, waa nabadooniye guddigu, wax badan uu xeeriyey. Waxaa xaqiiqo ah intaas in ka yar ayaa qaba kartay, laakiin nabadoonays iyo bal walaal Soomaaliyeed oo soo dalbaday 309 kama qaadi kartid 20 amba 10 amba 30 sidii loolahaa ayay halkaas gaartay. Walaalkayga aysan soo gaarinin intaas yartaahow, facasa an takrahu shay-an wahuwa khayr lakum wacasa an tuxibuu shay-an wahuwa sharrun lakum. Inaad iska dhaafto inay khayrku ku ahay ayay maaragtay u badan tahay. Cid kasta ee maanta ku guulaysatayna cid faa'iido ajir ka badan ka qaadi doonto ribix dunawiya sanadan ma jiri doonto saan aaminsannahay. Maxaa yeelay wax kasta waa laba laabmeen qiimihi. Teendhadii la jiifi jiray 10 qof, maanta afar qof ka badan lama jiifi karo. Gaarigii 50 raaci jirtay 25 ka badan lama saari karo. Qolkii todoba sideed jiifa jirtay hoolkii, maanta afar qof amba saddex qofaa ugu badnaanaysa.
Dhinaca kalena, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan inay xayiraad dhanka duulimaadyada kusoo rogtay Soomaaliya, iyada oo dadka ka imaanaya Soomaaliya ay ka mamnuucday inay dalkaasi usoo safraan ilaa amar dambe. Ilaa 16 dal ayay dowladda Sacuudigu dadkooda ka mamnuucday in ay soo galaan dalkeeda, kadib markii kiisaska cudurka coronavirus ay sare u kaceen. Marka laga soo tago Soomaaliya, 15-ka dal ee kale ee liiskaasi ku jira ayaa waxaa kamid ah Hindiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Libiya, Indonesia, Syria, Turkey, Iran, Afghanistan, Yemen, Etoobiya, Vietnam, Armenia, Venezuela iyo Belarus. Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan oo kamid a baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaana laga soo doortay Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad ku howlan burburinta maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna u digay dadkaasi uu sheegay inay ku howlan yihiin sidii loo burburin lahaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waa kan xildhibaanka oo arrimahaas ka hadlaya.
Niman yahow, annaga haddaa wiilal iyo gabdhaba ciyaal iskoolaad noo aadeen, dadka waa ka harnay. Hadday koow yihiin carruurtanada Baydhabo Digil Mirif, hadda hadday xabad dhacdana, dagaal dhacana, ilmihii iskool ma aadayaan. Si ayna taas u dhalan yaan sisteemka u difaacaya. Ninkii raba ninkan inuu galo oo weeraro, waktigiisi markuu dhammaado ha eryaan. Intii ka horraysa looma dhowaan karo. Ninkii u yimaadana waa la dagaalamaya. Micnuhuna waa saan.
Madaxweynahan ba haddii la doortay, dad annaga naga mid a, Digil Mirifle ka mid a, yaa system waxay wadaan inay burburiyaan maamulka inta ka jiro. Maamul la burburiyeyna wuxuu leeyahay waa kasayna dhibaatuu leeyahay. Marka arrinkaas inaan ummadda mas-uuliyaddaa naga saarane, meesha aan ku abtirsanaynay waa inte inaan imaado oo dadka u sheegana qaybtii iiga soo toostay waa u imid. Nin dan leh dalkan aan u soo dhimanin, aan u soo rafaadin, aan duur u soo seexay, hadda dibadaha ka yimid yaa oo raba inuu dhibaato inta ka sameeyaa jira. Waa badan yihiin. Lagu kala tago, xabadu ka dhacdo, dhimashihii dhaawac la kala qaxo, dad ka shaqaynayaa jira. Arrinkaasna inaan ummadda uga digno oo aan gaadhsiino waa u imid. Intaan waxay ka qabtaanna ka qabaa, intaan waxay ka qabto yaana ka qabaa. Nabada caana macaan. Maamulka Koonfur Galbeed oo jiro wakhtigiisii waa dhammaadee, ha is casila, ha taga meesha, ha ka tago. Nin lahaaba jira. Waxaana fiican ninka xataa hadduu meesha ka tegaayo markuu wakhtigiisa dhammaystirlay, sidii kii hadda lala tartamayo oo kale, yaa nidaamku ku fiican yahay. Wixii intaa ka horreeya wax dhibaato wato waayo, wax dhibaato watana Allaha naga koriye.
Hagaag dhegeystayaal, haatana sheeko ka duwan sheekooyinkii aan idiin hayay arrimaha siyaasadda. Xanaan Maxamuud waa gabadh dhowaan kasoo laabatay wadanka dabadiisa, waxayna ku biirtay xoolo dhaqatada Soomaaliyeed. Sida oo kale waxa ay ganacsiyo kala duwan ka maalgelisay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Haddaba Garowe ayaan kula kulmay, sheekadan ayaanana dhex martay.
Geelana waxaa igu dhaliyey, yani waa tan kuu sheegaya hadda, markaa arkay caanihii iyo hilibka. Anugu wadanka markaan ka tegay gabdhaha dumarkaa gadi jiray, raggii oo wareejinaya markaa arkay baa waxaan isiri, bal dee challenge garee, adiguna shaqada kusoo biir baa isiri, bal geela, bal geela.
Marka seebaa geelii miyaa horaa u kala taqaanay geela nooca aa rabtid? Geel noocyo badan buu leeyahay, awr baa jirta, halo waaweyn baa jira, aaran baa jira. Marka yaa kaa caawiyey geela aa rabtid inaa iibsatid?
Dad xirfad u leh baa iga caawiyey runtii. Geela markaan gadanayay, maxaan ku ani geel I know waxba kama garanayo, geel wax badan kama aqoon, laakiin waa jeclahay geela. Waa wax Soomaalidu ku faanto oo taariikhda Soomaalida ku jira oo mar walba maaragtay kusoo noqnoqda. Marka aniga aabahay xataa geel ma lahayn, geela awowha inuu lahaa xataa ma umalaynayo, laakiin waan jeclahay geela, anigu waa jeclaa. Marka maxaan ku irahdaye, waxa iga caawiyey xirfadeeda dad leh. Rati kuma jiro aniga, hala waxaan gatay dhalaya iyo kuwa maxaan ku raha dhalay. Ujeedada ugu weyn aan ka lahayn marka businesska, maadaama maqaaxida aan hadda leenahay, hotelkeena maqaaxi buu cafeteria uu leeyahay, inaan ka maarano inaan meel kaleeto kasoo gadano caanaha oo caanaheena aan isticmaalno. At the same time dee dadka geela hayaana ay shaqo abuur u noqoto, iyaguna aan baahida mataqaanaa inaan shaqo abuur dadka u sameyno, aanan magaalada kaliya ku koobine, dadka miyiga jooga ruuxooda ogaano.
Marka geel xagee ku dhaqataa adigu? Magaalada Garowe degan tahay?
Inta oo aan dhalinna waxay joogtaa meelaha fogfog, kuwa dhalayna waxay joogaan meel dhow.
Marka Ha, xilli abaar baa lagu jiraa.
Geelal kale ku dhex jiraan.
Marka ka waran xilliga abaarta? Waxaa layiri aad bay u adag tahay xoolo dhaqatada inaad maaragtay geel ah biyuu rabaa, wuxuu rabaa wuxuu cuno, see u dabartid?
Wallahi waa dhib oo waxyaabaha hadda aan kuu sheegaya kamid tahay oo geela hadda waxaa la siiyaa markay abaarta tahay calaf wax la yiraahdo. Calafkana banaanka laga soo dhoofiyaa oo wax wadanka dhexdiisa lagu sameyn karo maaha. Marka laguma sameeyo yani, laakiin waa lagu sameyn karaa. Marka haddii ina geel la biilo wax sahlan maaha oo raashin la siiyo, laakiin waxaan rajeyneynaa mustaqbalka inaa insha Allah warshadihii calafka sameynayay iyo beero iyo mataqaanaa si aan u dabiri xilliga abaarta uga baaraan degi lahayn inaan sameyn lahayn. Dhib kasta oo kugu timaada waa inaa wax ka baratid si aad hore ugu sii socotid.
Xanaani, waxaa rabaa marka geela tiradii uu ahaa ma wax ma kusoo kordheen, ma kuu tarma geela?
Maya, waa nasiib xumaa, xilli abaara kusoo beegmay. Waxba waxway dhaldhasheen, laakiin waxna way ka dhinteen.
Imise marka hore gadatay?
13.
Hadda 13 geela.
May, hadda waa 14 wey, laakiin saddexna waa dhimata.
Waay, marka awr inaad u gato, maadaama geeli uu awr u baahan yahay si uu kugu tarmo, miyaadan qorshaha kugu jira?
Awrta waaba ka baqaa, laakiin dee awrta geela kale uu ku jiro bay ku jirtaa, geelaasaa ku dhalaya.
Waayo, waxaa rabaa marka ugu dambeyntii, maxaa leedahay dadka qurbaha ka yimi ama dadka qurbaha weli jooga afriin diraysa?
Walaahi waanoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, dadka qurbaha jooga fariimo badan baan u dirayaa, ay kamid tahay wadanka inaysan ka biqin, ay kusoo dhiiradaan, inaysan wadanka usoo raadsan keliya. Inta badan dadka qurbaha kasoo noqda waxaa lagu dacaadeeyaa, inta badan dadka qurbaha kasoo noqda waxaa lagu dacaadeeyaa inay boorsooyin maran iyo dowladda mataqaanaa dhinaceeda focus gareeyaan, xilal soo raadsadaan. Wadanka xil keliya ma aha, dadka dhan dad xil wada haya ma noqon karaan. Jaanisyo badan baa wadanka ka jira. Innaga waxbaan soo aragnay, banaanka aragnay, waa inaan uga faa'iideyno dadka wadanka jooga. Laakiin haddaa adigu tiraahdid anigu waxaan rabaa xil iyo guri iyo gaari iskor saaran baa wadanka ugu soo noqonaya, waa waxaan shaqeynayn weeye. Runtii fikirkaasna anigu waxaan aaminsanahay qofka qurbaha kasoo noqonaya hadduu xirfad leeyahay shaqada hala siiyo, haa, oo mataqaanaa laga waayo wadanka qof shaqadaa qaban kara. Laakiin inay mailka laga dhigto qof walba inuu xil soo doonto mahay, uusan si kale usoo noqon. Soomaaliya dhan bay arrinkaas ka jirtaa. Aad baana mataqaanaa arrinka uga wacyigelinayaa. Waxaan leeyahay adinku ha noqonina kuwa dadka u baahan, adinku kuwa loo baahda noqda. Haddaa hal qof mushaar siisid wadanka waxbaa ka bedeshay, waa change weeye. Waa farxaa anugu hooyo markaan mushaar siiyo oo aan ogahay iskuulka inay iskaga bixinayso ciyaalkeedii, mataqaanaa gurigii dadka kusii nool yihiin u geynayso, waxaan dareemaa mataqaanaa inaa wuxuun bedelay. Marka isku day inaa wax bedeshid, laakiin ha isku dayin adiga in lagu bedelo. Iyaga marka dadka qurbaa markay kasoo noqdaan maalmaha hore qashinka iyo dhiska bin bay la raadiyaan oo ma banaanka uma tuuraan, laakiin iyaga markay joogaan Waa dadka iyagaa dadka la qabsanaya, haa.
Fahmaya dadka. Marka inay wax bedelaan oo dadka.
Marka waa inay wax bedelaan, haa. Soo noqda, ha la soo noqdo, mataqaanaa waxna ha laga bedelo wadanka oo waa laydinka baahan yahay, khaasatan dadka. Hana rajo gabinina maaragtay. Qofka markuu wadanka kusoo noqdo marka hore caqabado badan baa jira oo mataqaanaa laga yaabo, laakiin waa meesha shalay ka tagtay. Caqabad kastoo jirta sida aad wadamada quruxda badan aan joognaba dadki lahaa baa xalistay.
Geelu magacyuu leeyahay, Xanaaney, magacyadaa ka warran. Magacyada ma kuu lahaa mise magacyo cusub baa ula baxday geeli marka iibsatay?
Geelow waxaa lagu sameeyaa sumad wax la yiraahdo.
Iyo magacyo waa leeyahay.
Iyo magacyaba waa leeyahay. Caqabada ugu daran maalinta geela garanaya horta waxay ahayd, waxaa la yidhi sumadda yaa loogu dhigaa geela?
Dhiganaysaa?
Haa, marka gabdhuhuna yacni tolka waa ka mid yihiin, sina ugama mid ahaa. Oo marmarka qaarkood waxaa la dhahayaa reeraha qaba ama tolka carruurtaada miyaa ku dhiganaysaa? Wuu i weydiiyey ninkii noo kala gadayay, ma tolka carruurta waxaa lagu dhiganayaa, ma tolkaa ku dhiganaysaa mise? Marka arrimaha tolkana mataqaanaa gabdhaha raggaa la tiriyaa, maogtahay, wiilashaa la tiriyaa, gabdhuhu tirada kuma jiraan oo xisaabta kuma jiraan. Marka weli waa ka fikiraya taas, anigu xargaan qool surka kaga xirxirta.
Maxaa kuu qorshaysan maadaama sheegtay geela calaamadihiisii, sumadii geela in muran ka taagan yahay hadda, maxaa kuu qorshaysan?
Inaan calaamadeyda maarka gaara anigu samaysto oo si uusan dhinacna iga raacin aan u samaysto baa qorshaha iga mid ah. Maaragta magacyadana waa Shamow iyo baa la dhahaa magacya.
Shamow.
Ha.
Adaa ula baxaya?
May, magacyadu waa leeyihiin magacyo, laakiin si fiican anu uma garanayo. Because muran sheeko badan baa ka taagneed maalinta. Waxaa la yidhi yaa reerkaaga, because gabdhuhu tolka uma usoo celin mayaan hadhowto baa la yidhi haddii aad ku dhigatid. Marka weli waa ka fekeraya sheekadaas, guddi baa loo saaraya.
Waa mahadsantahay. Taas waxay ka turjumaysaa geelu inuu qaali yahay oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda oo aada looga qiimeeyo. Hagaag. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa deegaanada Puntland aada looga hadalhayay dhirta loo yaqaano geed quwaaxa oo la soo qaqabtay dad lagu soo eedeeyey inay ku howlanaayeen dhoofinta iyo ka ganacsiga dhirtaasi. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa sida oo kale waxay eedeyn usoo jeedisay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo la sheegay inay ku log leeyihiin arrintaasi, iyadoo amartay in xasaanada laga qaado shaqsiyaadka lagu soo eedeeyey arrintaasi ee xasaanada leh si loola xisaabtamo. Haddaba muxuu yahay muhiimada geedkan? Bashiir Sheekh Yuusuf oo bartay arrimaha deegaanka ayaa sharaxaya.
Geeduhu horta waxa weeyaan aada iyo aad bay u faa'iido badan yihiin. Waxyaabo badan oo tiro badan bayna ku kala fiican yihiin. Mid waa wadaagaan cuntada iyo harka iyo gabaadka iyo waxyaabaha noocaas waa wadaagaan, laakiin geed quwaaxu wuxuu kaga duwan yahay Waa dhirta quraca iyo sifaalo ayaan samayn karin iyo qansaxa iyo akeeshiyadoo dhan iyo dhir badan buu isagu sameeyaa. Waxa weye waa dhirta beeranta weye. Misena waxa weeyaan roob yar hadduu ku tiixo, dhir biyo aan quraca iyo soo saari karin iyo caana macayska iyo baa isagu soo saara, caleen fiican buu yeeshaa. Markiiba waa dhaga nugul yahay. Xooluhuna geedahan geed quwaxa ah hadday daaqaan, caano miran bay noqdaan, waa ku dararaan, nafaqooyin badanna waa leeyahay. Middan ay weydiisay oo beryahan soo shaac baxaysa, waxay u baahan tahay, anugu scientifically markaan uga hadlo, geedkan inuu isbeero oo daawooyin laga heli karo baan ogahay, laakiin wax yani haddeer ujeedka iyo hadafka ay u jarayeen ma garanayo. Kole anyhow waxa weeya waa dembi, maxaan ku rahdaay, qaran oo aan geed la isugu soo gaban, waayo haddii geedahaas ay meesha ka baxaan, waxa weye meesha waxaa ka baxaya calafkii xoolaha, gabaadkii, bilicdii, maxaan ku rahdaay, iyo biyo celintii, biyo hakintii uu samayn lahaa, oo biyuhu waa iska cararayaan haddii dhulka la qaawiyo. All and all, waxaan jeclahay, maxaan ku rahay, arrintan waa dembi qaran oo dalka iyo dadka laga galay. Taasna waxaynu riixaynaa maxkamadda ayaa shaqo ku leh iyo booliska iyo CID da iyo laamaha amniga. Wasaaradda deegaanku waxa weeye iyadu xilkay qaabilsan tahay, laakiin qolyahaas bay haddeer arrintu taagan tahay. Dembiga lagu qabto oo horta dembi idaacadaha lagaga dhawaaqo, yacni xukunka lagu xukumay, ciqaabtooda tiro badata, ganaax, maxaan ku rahdaye, degmooyinka iyo gobolada oo loo diro wacyigelin iyo la yidhaha ninkii aan ka fogaan dadkaasaa tusaale u noqonaya. Haddaan laakiin dadkan lagu qabtay haddeer aan tusaale laga dhigin oo gara qoorta keen laga dhigin, waxa weeyaan waxay noqonaysaa, maxaan ku rahdaye, nin walba wuxuu oranayaa kuwa shalay lagu qabtay oo iyaga waxba lagama soo qaadin. Marka ana dan gorayaan iska goranaya, mid wuxuu oranaya Buurtinlaan ka goranaya, mid walba meeshu jooga buu ka ambaqaadaya. Laakiin haddii nimankan casaankan loo taago, waxa weeye casaanku casaan buu dhalayaa, nin walba dib buu u baqayaa. Wallaahi dadku kolley haddeeray ku baraarugeen. Waa laga yaaba waxyaabo badan oo iska tuugeysi inay jireen, laakiin shaacbax ma ahayn. Shidaalkan hadda dhirta baabuurta lagu dhifanayo oo la shidayo, dhirtan la jaranayo oo laleeyahay Maraykan iyo London baa loo dirayaa, waxyaabahan haddeer soo shaacbeen, Cabdixakiin, waxaan u malalayaa.
Haatanna xiisada Ruushka, Finland iyo Sweden ayaa cirka isku sii shareertay. Toddobaadkan Ruushka ayaa la sheegay inuu doonayo inuu weeraro Finland. Haddaba Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa warbixintan inoo haya.
Ruushku ma waxa uu qorsheynayaa inuu weeraro Finland sida Ukraine? Ruushka ayaa gaaska ka jaray dalka ay dariska yihiin ee Finland kadib codsiga ay Finland u gudbisay ururka NATO inay ka mid noqoto. Waa tallaabadii koowaad ee Ruushku uu u qaaday dhanka Finland oo uu dhowaan geeyey xuduudka uu la wadaago hubkiisa culus. Finland iyo Sweden ayaa Ruushku uga digayaa cawaaqib xumada ka dhalan kadha haddii ay ku biiraan ururka NATO. Finland waa dowladda labaad ee dhanka galbeedka Ruushka xuduudka kala leh marka laga yimaado Ukraine. Waxay xuduud dherarkiisu dhan yahay 1340 kilomitir la wadaagtaa Ruushka. Dadka ugu badan ee Finlandeyska ayaana ku nool magaalada caasimadda ee Helsinki iyo hareeraheeda. Dadka Finlandeyska ayaana tiradoodu tahay 5.5 milyan oo qof. Waxay degan yihiin dhul qiyaastii gaaraya 338,455 kilomitir oo laba jibaaran oo leh xeeb dherarkeedu dhan yahay 4350 mayl. Laba luuqadood ayaa looga hadlaa Finland, mid waa Finnish, midna waa Swedish. Dalkan waxa ugu badan uu ku tiirsan yahay waa gaaska Ruushka, balse sanadihii u dambeeyey wuxuu dadaal ugu jiray inuu ka baxo ku tiirsanaanta gaaska Ruushka. 1995-tii ayay ku biireen ka mid noqoshada Midowga Yurub, balse waxa ay muddo ka warwareegayeen in ay ku biiraan xulafada NATO ama urur military oo gobolka ah. Hal caqabad oo weyn ayay wajahayeen Finland iyo Sweden oo ah inaysan isku fiicnayn xukuumadda Ankara oo iyadu xubin muhiima ka ah ururka NATO.
Waxayna wadamadaani martigeliyaan xubno ay Ankara doondoonayso oo ka tirsan PKK, kuwaasoo deganaansho laga siiyey Finland iyo Sweden. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana sheegay in aysan aqbali doonin in Finland iyo Sweden ay ku biiraan ururka NATO ilaa inta ay ka joojinayaan gabaadsiinta xubnaha PKK ee ay madnuucday xukuumadda Ankara. Intii lagu jiray xilligii dagaalkii qaboobaa, Finland waxay si xirfad leh u ilaalinaysay mowqifkeeda siyaasadeed oo dhexdhexaad ah, inkasta oo 1948-dii ay heshiis la gashay Midoogii Sofiyeeti. Heshiiskaasi waxa uu buray markii quwaddii militari ee Sofiyeetku ay burburtay 91-dii. Finland iyo Sweden waxaa uurkutaallo ku noqotay waxaa ku dhacaya deriskooda Ukraine, oo Ruushku uu ka wado howlgal bandhig awoodeed oo uu isku tusayo quwado kale. 200 oo sano oo dhexdhexaad ah Finland ayaana soo abjaraysa haddii ay ku biirta NATO, balse waxay warbaahinta reer galbeedku ay faaqidayaan sida ay uga gudbi karaan wadamadan caqabada weyn ee hortaalle ee ah in Turkiga uu isbaaro u dhigtay. Waa haddii ay doonayaan inay ku biiraan NATO, waa inay qanciyaan xukuumadda Ankara oo mar horeba diiday wufuud labadan waddan ka socda oo tegi lahaa magaalada Ankara. Madaxweynaha Turkiga ayaana ugu baaqay inaysan isi soo dhibin ilaa inta ay soo dhiibayaan xubnaha PKK ee ku nool Stockholm iyo Helsinki.
Dhegaystayaal, haatana kusoo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqa oo inooga imaaneysa maanta Buurtinle. Axmed Cabdi Axmed ayaa inoo hayaa.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubintii sicirka suuqa maanta idinka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinayaa anigu Axmed Cabdi Axmed Xamdi Aqaan. Ku bilaabanaya iibka raashinka. Kishka bariiska oo $29, kishka burka waa $33, kishka sokorta waa $34, kartoonka baastada waa $9, caagada saliidda waa $7.50, caana buraha dasadaha waaweyn waa $17, caana buraha dasadaha yaryar waa $9, saliidda 10 laha waa $23.50, saliidda 20 laha waa $45.50, timirta VIP da kartoonka waa $10, biyaha waasha kartoonka waa $4.7, kalluunka omaarka kartoonka waa $33, haafkana waa $16.50, kalluunka xaawada kartoonka waa $29, haafkana waa $14.50. Dhanka khudaartana, kiilada baradhada waa 0.9, kiilada yaanyadana waa 0.9, kiilada basashana waa $1.50, batiiqa xabadii waa 0.7, cambahana xabadii waa 0.8, liin macaantana xabadii waa 0.3, liin dhanaantana xabadii waa 0.1, mooska xabadii waa 25 senti, kiilada barbaroonigana waa $3. Dhanka shidaalkana, baasiinka tanigii waa $23, naaftadana tanigii waa $20, gaaska cuntada 20 kg waa $41. Ugu dambeynna iibka xoolaha, kiila qaliinka neefka ugu hilboon waa $800, diba xariga neefka ugu hilboon waa $70, neefka jarkana waa $55, neefka jeeqdana waa $22. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waan intaas xubinta sicirka suuqa maanta idinka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinaya anigu Axmed Cabdi Axmed Axmed Deeq.
Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii dhegaystayaal. Barnaamijka xulashada Daljir waxaa igala qayb qaatay Cabdinaasir Jeekey oo Gaalkacyo ku sugan.